Asxaabta, soo dhawaada meel walba aa kala joogtaan. Qofka idinla hadlaya waa Kowsar. Waxaa rabaa inaa arrinta idiin soo gudbiyo Fahiimo. Fahiimo waa taasaa, horta isbitaalay joogtaa, ma fahanteen? Dadka walaalaheeda oo garabkeeda ahaana wato oo wax walba u sameynaayo. Waxaa jiro dad social mediaha lacag ku cunay madaxeeda Fahiimo oo dad badan lacag uga qaatay, iyo dad social mediaha hadal xumo marinaayo. Fahiimo mar walba anakaa garabkeeda ah oo walaasheeda ah oo maxaa la dhahay dhiig iyo dhacaanka u shubeeno. Dagaal hadday noqoto, hadday xabsi noqoto, hadday isbitaal noqoto, wax walba anakaa la garab taagan. Marka qofkii Fahiimo rabo inuu wax usoo sameeyo mase wax usoo diro, qofii usoo marinin. Qofkii lambarkeeda rabo, diyaar anaa ula ah. Run iyo beenba waa igu taqaana ani inaan been soo macnaha idiin soo gudbinayn oo runta lala iigu imaado oo weliga wax been aan idiin soo gudbin. Fahiimo hadda xaaladeeda caadi waa, way roon tahay. Hooyadeed yaala wadnaha la xanuujinin. Dadka muuqaalada uu diraayo maamada oo dadka wacaayo, macnaha wadnaha jaraayo, ha iska dhaafaan xaasidnimada. Hooyo waa ina hooyada dareentid, way fiican tahay. Hadal, Fahiimo.
Alxamdulilah. Ninkii anoo dumar eh inuu mar hore dhib igu soo dhacay ogaay, mar labaad inuu guursado isku dayay as iyo garaadkiisa.
Haa, kaas dhib male, waa la qabanaya, ha u bixin adi.
Niyadda ha iiga jebinina, waa fiicanahay, alxamdulilah. Waxaan waa nabre yaryar.
Way baaba'ayaan, dhib maato ma lahan.
Soomaali Maxamed iyo walaalahay intaa haystane qof aa u baahnaa male, adinkaa iga badan.
Okay, haa. Marka asxaabta qaaliga ee naagaha ku qaraabanaya dhahaayo kumanaan doolaraa dhiibnay, anaa $1000 dhiibay, anaa 2000 dhiibay, anaa xabsiga ka soo bixiyey, views raadiska hala joojiyo. Nairobi waa laisla joogaa, waana la is yaqaanaa, ma fahanteen? Fahiimo qofkii lacag siiyey oo ku bixiyey oo kumanaan doolar ee ka cuntay, waatana afkeeda la joogtaa, way hadli kartaa. Gabadha la dhahaayo Falis Wacwac oo lacagta dheheyso, isheeg hadday lacag haysato, rootiga qaleelka waddada kumaysa cunteen. Daruufta ka muuqata, rafaadka aawa dadkeedii Nairobi, naagaha Habarguduroo jooga weji iyo wanaag ay leeyihin ma lahan, dad ma lahan. Waxaa u qabatay sheeg adi. Yaa Fahiimo maalin aa $100 siisa, bal sheeg. Aflagaadada aawo social media la wareegaysa naagahay jooji. Waa la isla wada jooga social media, ma ahan wax walba tilaabo walboo la qaadayo inaan soo duubno, ma fahmaysaa? Hal kala xishooda Soomaaliya. Gabadhaana way fiican tahay, niyadda kheyr u sheega intii dadnimo iyo walaalnimo iyo asxaan ugu naxeyso. Qofkii walaalnimo wax ku siinaayo, everything waa kaasaahe. Laakiin aflagaado inta live lasoo galo, gabadhaas aawa Hawiye, aawa Habargidir, aawa Sacadkii, aawe Fahiimo, Sacad bis ma haayaan, ma fahmino? Walaalaheedaa garab taagan, caada hala iska dhigo. Waa kaasa asxaabta. Hay Fahiimo, maxaa leedahay? Dadka kugu qaraabanaya bisle hal jawaab u dir oo lacagta kugu cune.
Qaraabta waxaa ka fiican walaalnimada.
Waa kaasa asxaabtahe. Marka waa kaasa asxaabta, caada hala iska dhigo, hala joojiyo qaraabashada iyo dhagahadalka iyo waxyaabaha la wareejinaayo. Gar anakaa walaalaheedu garabkeeda taagan.